Dadkii danyarta ahaa ee ka soo qaxay dagaaladii Soomaalida iyo Oromada ku dhex maray gudaha dalka Itoobiya, dadkan oo ku sugan duleedka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, ayaa waxaa maanta agab isugu jira lacag iyo cunto soo gaarsiiyey gabdho muxsiniin ah oo ku sugan dalalka Zambiya iyo Kuwait. Waxaana deeqdan qaybinteeda goobjoog ka ahaa maamulka degmada Burtinle. Nabadoon Maxamed Cabdikuus ayaa sheegay in deeqdan ay gaadhay dadkii loogu talagalay.
Ayaa waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inayna soo gaareen deeq ka timid Kuweyt oo $2,000 dhan oo ay soo gudbisay Xaawo Boone Faarax Yaaquub, oo ay ku soo aadisay nabadoon Cabdirashiid Axmed Jaamac Buux. Lacag ka timid Sambiya oo 1300 ah oo gabdhaha reer Sambiya ay soo dhiibeen, khayralaha siiyo, oo ay waday Xaawo Cabdulaahi Cabdiliclal, waana soo gaaray lacagtaas. Waa u jeedeen inay noo dhiibtay. Annaguna insha Allah waxaanu gaarsiin doonaa dadka hadda aagaya taagtaagan oo u jeedaan.
Sidoo kalena nabadoon Cabdirashiid Jaamac Buux iyo Xaawo Cabdulaahi Cabdille oo deeqda wakiil ka ahaa ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Guddiga kaamkan kan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wixii yarka ahaadoo la isoo wakiishay inay iga gudbeen oo aan wareejiyey dadkii loogu soo tabarucayna ay gaareen oo halkaas ay ka muuqdaan. Ilaahay mahaddiis weeye. Dadkii soo wakiishayna waxaan ugu ducaynaynaa ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Wixii kaloo ay heli karaanna ha ku soo dareen baanu leenahay. Intaa keliya maahan, dadkaasi meel cidlaa buu dhooban yahay oo bannaana, hoy male, waxba male. Wixii kaloo ay heli karaan ha ku soo dareen baanu leenahay.
Waxaan wadaa lacag $1300 oo ay iisoo dhiibeen gabdhaha Sambiya. Lacagtii baan keenay, waana wareejiyey. Ilaah waxaan ka rajaynayaa meesh waxaan ku wareejiyey Doctoraysa Sacdiyo Cabdi Cabdulaahi Booboolaan ku wareejiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meeshii loogu talagalay inay gaadho.
Ugu dambeyna guddoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamed Xirsi ayaa u mahadceliyey gabdhihii soo xilqaamay ee deeqdan keenay, kuna baaqay in dadkan loo istaago waxna la taro.
Maanta waxaanu qaybinaynaa alaab iskugu jidha maacuun, timir, saabuun, oomo, kalluun, dirmo iyo caano. Alaabtaas oo ay ka timid jaaliyadda Kuweyt, gabadha la yidhaahdo Xaawo Boonne Faarax Yaaquub. Lacagtaasoo dhan, alaabtan oo lacagteedu ay dhan tahay $2,000 oo lagu soo hagaajiyey nabadoon Cabdirashiid Axmed Jaamac Buux. Gabadhan walaashan ay ujeedaan waa Xaawo Cabdulaahi Cabdulle Cilal oo Sambiya ka timid. Jaaliyadda Sambiya oo gabdhaha waxay ka soo qaaday lacag $1300 ah oo ay ugu tala gashay dadkan dhibaataysan oo kasoo barakacay Etoobiya. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay mahadiis weeye. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Kuweyt oo barnaamijkan ka qayb qaadatay, kaalin fiicanna ka geysatay, hadda ka horna aan aaminsanahay inay ka geysatay, iyo gabadhan lacagta soo dirdhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinana. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan soo koobi karin ha idin siiyo insha Allah. Waxaan rajaynaya dadka reer Burtinle iyo qurba joogta iyo dowladda dhammaan in loo istaago in wax la taro dadkan soo barakacay oo kasoo barakacay Etoobiya.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, warbaahinta Daljir, Burtinle.